Ururka Hoodaale oo ka mid ah ururada sida gaarka u gacan siiya isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina daneeya daryeelka isbitaalkaasi, ayaa maanta saraakiil ka socda ururka Hoodaale ayaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley soo gaadhsiiyey huga lagaga gaashaanto dhaxanta, taasoo uu baahi weyn isbitaalkani u qabay, isagoona ururka Hoodaale inta badan diiradda saara caawinta, taakulaynta iyo tabantaabada dadka la nool xanuunka dhimirka. Waxayna kormeer ku mareen bukaanada kala duwan ee jiifa isbitaalkani. Sidoo kalena waxay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen agaasimaha isbitaalkaasi Mukhtaar, oo ay sheegeen inuu yahay isbitaalkan isbitaalka keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isbitaalka keliya xaaladiisa nadaafadeed iyo ta dadka ku jiraaba ay yihiin mid caafimaad qaba. Saraakiishani oo hal madashaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu soo booqanay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Runtii marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha cisbitaalka dhimirka Mukhtaar iyo shaqaalihiisa oo runtii quruxda, yacni goobta dhimirka dadka dhimirkaa loogu talagalay quruxda siday u qurxiyeen iyo nadaafadooda wax Ilaahay lagu mahadiyo ay tahay. Waxaanu leenahay Mukhtaar iyo shaqaalihiisa Ilaahay ha idin garab qabto, waajibkiina ayaa gudateen. Hoos yimaada ama ku abtirsada magaca Hoodaale, waxaan odhan lahaa dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan waa in cisbitaalkaa la soo caawiyo oo wax alla wixii loo qaban karo loo qabtaa.
Maanta cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, annagoo ka socona gruubka taakulaynta Hoodaale, taasoona ugu sidnay xogaa deeqa oo aan ugu talagalnay inay ay usii buuxiso baahida kuna filan. Waa dhowr iyo 20 qof ayaan ugu talagalnay, 27 qof ayaan u sidnay alaabteedii. Marka waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, dee Ilaahay baa baahida wax ka qabtee, ummadda islaamka ee arkaysaana dadkooga baahan inay wixii u tari karaan u taraan.
Haddii aanu nahay Hoodaale Guluub, waxaanu maanta u sidnaa wax aan badnayn, laakiin dadka ku abtirsada Hoodaale waxaanu leenahay isbitaalka agaasimuhu imika wuxuu ka cawday meel ay ku cunaan cuntada oo hadh looga dhigo in loo dhiso oo ka dhiman. Insha Allah waxaynu samaynaynaa inaynu isku tagno, inaynu intaa u dhisno. Ayaan intana maqlaysa dhammaanteed ka codsanaynaa inaynu intaa isbitaalka kusoo darno dhammaantoodna, inaynu ogaano dadkeena baahidooda iyo dhibaatadooda. Dhibaatooyin aad u badan baa meel walba ka jira.
La yidhi gruubkan Hoodaale 2 bilood buu jiraa, waana waxqabadkii afraad. Caruurtii bilaa maqaarka ahayd, jeelka mintilka Hargeysa iyo kan iyo ina yaroo iyadna Gabiley ku xanuunsanaysa oo 23 sannadood gurigooda dhex jiifta. Intaasaan u soconay. Gabiley waa deegaankii horumarka, waa deegaankii wax soo saarka, waa halka ay dowladda Somaliland tii hore iyo tan maanta joogta iyo tii kaleba ku xisaabtanto. Waxaa leeyahay dee ha ku xisaabtamina codka Gabiley, waxqabadka Gabileyna ha lagu xisaabtamo. Gabiley ha la soo gaadhsiiyo dadka kale. Tijaarta ugu badan ee reer Somaliland waa dad reer Gabileya. Dib u soo eega maalka Ilaahay siiye. Saka aad maalin siisaan baa idinku filan, sadaqadaad maalin bixisaan baa idinku filan. Gabilayaan codun laga doonini, dee ha loo abaalgudo, hiila ha loo celiyo. Walaalkaaga ay dhaxanta iyo cadceedda iyo dabeysha la walaalka ay shalay kula mid buu ahaa, maanta xasuuso. Waxaan mar labaad iyo mar Xaawo mooye Aadan lama hayo. Doorkan Xaawo mooye Aadan lama hayo. Bal Aadanoo maalin jaadka ka soonoo dee reer Gabiley way bixin karaan gadood 100 jiingadood. Waxaan si gaara fariinta ugu marinaya golaha deegaanka, maayarka Maxamed Amiin oo nin samafal badana, inay hoos u eegaan, wax badan loo taro.
Aad iyo shaqo badan muujiyey oo isbitaalka ay ka muuqato shaqo fiican oo nadiif ah oo wallaahi aad iyo aad aad ula dhacayso, si fiican u shaqeeyay oo tusaale fiican noqonaya, good example noqonaya. Ururka Hoodaale noqon maayo deeqdana tii ugu horreysay. Wada shaqayn dhow baan yeelananaa, waan halkaasaan ka wadanaa kolba wixii aan tari karno isbitaalka dhimirka. Alaabta iyo deeqdaan yar ee maanta aanu keenayna noqon mayso tii ugu horreysay.
Deeqda ee ururka Hoodaale na soo gaarsiiseen maanta waan idinka guddoonnay. Deeqdaas oo 27 furaash iyo 27 busta oo xilli adag oo dhaxan saa'ida ay ka jirto gobolka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Ilaahayna ha idinka jasaa'isiiyo halka aad ka soo saarteen, Ilaahay ha idinku bedelo wax khayr qaba. Innagana run ahaantii Ilaahay baa mahadda leh. Marka xigtana dhammaan maamulka gobolka, maamulka magaalo, guddoomiyaha magaalada Gabiley iyo ururka samafalka ee Samakaal, ururada kala duwan ee mar walba deeqdayna soo gaarsiiyo muxsiniinta ku nool Somaliland, Gudaha iyo dibaddaba ku nooloo mar walba cisbitaalkan la garab taagan, waxaynu leenahay si guud ayaanu idinku ducaynaynaa, Ilaahay ha idinka jasaa-isiiyo.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa ay haatan hooseysaa xaaladiisa dhaqaale. Sidoo kalena waxa uu u baahan yahay isbitaalkani hool weyn oo ay wax ku cunaan dad kala nool xanuunka dhimirka oo iyagu wax ku cuna bacadka iyo cadceedda. Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.